بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 10aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Wuxuu ka kooban yahay aayaadka 142 ilaa 157 ee min suurati Albaqara. Allah wuxuu yidhi subxaanah: sayaquulu الsufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaa'u, wax magaratada, min annaasi, dadka ahi waxay odhan doonaan, maa wallaahum, maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii, jihadoodii maxaa ka jeediyey, allatii, taasoo, kaanuu, ay ahaayeen, calayhaa, cala istiqbaalihaa, qaabiliddeeda kuwo ku dul sugan. Qul, waxaad tidhaahdaa, lilaahi, alluunbay u sugnaadeen, almashriqu, qorax soobax, iyo walmaqribu, qorax dhacba. Yahdii, wuxuu ku hanuuniyaa, man yashaau, cidduu doono, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuniyaa, mustaqiimin, toosan. Wakadaalika, kaa isagoo la mida, jacalnaakum, waxaannu idinka yeelay, ummatan, ummad, wasatan, caadilada, litakuunuu, si aa u ahaataan, si aa u noqotaan, shuhadaa'a, markhaati, cala annaasi, dadka korkiisa, wayakuuna arasuulu, rasuulkuna uu u noqdo, calaykum, korkiinna, shahiidan, markhaati. Wamaa jacalnaa, kamaanaan yeelin, alqiblata, qibladii, allatii, taasoo, kunta, aad ahayd, calayhaa, cala istiqbaalihaa, qaabilideeda mid ku dul sugan, mansuukhatan, mid la nasakhay kamaanu dhigin oo kamaanu yeelin, ilaa linaclama, inaannu ogaanno mooyaane oo muujinno, man yatabicuka, raacaya, alrasuula, rasuulka, sala allahu calayhi wasalam, miman, mid aannu ku ogaanno, yanqalibu, u laabanaya, calaa caqibayhi, cidhibtiisii iyo raadkiisii. Wain kaanat, waxay ahaatay wareejinta iyo nasakhidaasi waxay ahayd, lakabiiratan, mid culus bay ahayd, ilaa cala aladiina, kuwii mooyaane, hada Allah, alla hanuuniyey, kuwaa kumay cuslayn. Wamaa kaana allaahu, alle ma ahaanin, liyudiica, mid luminaya, iimaanakum, iimaankeenna mid dayacaya maaha. Ina Allaha, alle, binnaasi, dadka, la ra'uufun, mid u turid badan weeye, oo raxiimun, u naxariisasho badan. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu inoogu bayaaminayaa, darsigii hore saad la socoteen waxaa lagu soo faahfaahiyey oo aad looga soo warramay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo fadligiisa iyo qiimihiisa iyo dhisitaankii Kacbada uu dhisay iyo sidii ugu duceeyey Kacbada iyo beledkaaba. Arrintaasi waxay gogoldhig u ahayd arrinta aayaadkan ay ka warramayaan oo ah amrid muslimiinta iyo nebiga iyo muslimiintiiba la amray inay salaada ula jeestaan Kacbada. Marka waxay ahayd gogoldhig bal intaan la amrin Kacbada in loo jeesto oo la qaabilo ayaa taariikh laynaga siiyey Kacbadu xaggay ka soo bilaabatay, yaa dhisay, fadligeeda. Kacbadii baa layna baray. Innagoo Kacbadii barannay, beledkaa iyo fadligiisa iyo qiimihiisa iyo ciddii dhistay innagoo barannay, ayaa la yidhi: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Saasay markaa munaasabadaasa labada darsi ka dhaxaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fii cahdi Makka, markii uu Maka joogay, dee salaad baa jirtay oo nebigu waa tukan jiray, oo salaadan dee aynu tukanno Maka ayaa lagu farad yeelay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka joogay waxaa la amray inuu u jeesto oo u jihaysto Baytulmaqdis, inuu u jihaysto Alaqsa. Laakiin nebigu wuxuu samayn jiray, isagoo Baytulmaqdis u jeesanaya ayuu wuxuu isku dayi jiray inuu Kacbadana u jeesto oo labada jamciyo. Siduu u jamcinayaana waxay ahayd, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogo dee Kacbadii buu ag joogaa. Kacbada wuxuu iska taagayaa xagga Baytalmaqdis ka xiga mooyaane xagga kale, oo Kacbadu markay saasoo kale afargees u tahay, Labadaa rukni ee rukniga Xajarul Aswad ku jiro iyo rukniga Yamaaniga la yidhaahda xagga berigay xigaan. Labada ruknina Shaamiyiin baa la yidhahdo, xagga Baytulmaqdis bay xigaan. Markaa nebigu xaggaas iska soo taagi jiray Kacbada. Markuu xaggaa iska soo taago, Baytalmaqdisna uu xaggan jiro, taa macnaheedu waxa weeye Kacbadiina wuu u jeedaa, Baytalmaqdisna wuu u jeedaa. Markaa saas u jamcin jiray, wuxuuna jeclaa inuu Kacbada qaabilo. Markii uu Madiine u soo hijrooday, dee arrintaasi waa suurogeli weyday, ilaa Madiina waxay u dhaxaysaa Maka iyo Baytulmaqdis bay u dhaxaysaa. Oo Madiine markaad Madiine joogto, Makiina waxay kaa soo jirtaa xaggan iyo koonfur bay kaa soo jirtaa. Dee Baytulmaqdisna xaggaasu kaaga shisheeya, galbeed buu kaasii jira. Marka way suurogeli weyday inuu jamciyo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray, waxaa la amray, maadaamana suuragelin, inuu Baytulmaqdis u jeesta ayaa la amray. 16 bilood, 17 bilood ayuu Baytulmaqdis nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Maka jooga, isagii saxaabaduba u tukanayeen ilaa iyo aayaadkani ay soo degayeen oo laga nasakhayey. Nebigu marka marxaladda ayadaa wuxuu aad u jeclaa in loo jeediyo oo loo sharciyeeyo inuu Kacbada u jeesto oo Kacbada qiblo looga dhigo. Taasuu jeclaa, aadna ugu dadaali jiray, Ilaahayna aad uga baryi jiray. Ujeeddada uu jeclaana waxay ahayd, kow, waa qiblatu Nabiyllaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dee milladiisii ku socdo ayay qibladiisii ahayd. Ta kale waxay ahayd Kacbadu dee xaramku wuxuu ahaa meesha keliya ee Carabi ay isku waafaqsanayd weynayntiisa iyo ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa. Markaa nebigu wuxuu daniyeyey, war armee Carabtu waxaan ay diintaada u qaadan lahday ay kaaga soo horjeedaan ee kuula dagaalamayaan, armay tahay ka leexashada aad ka leexatay beydkoodii ay weynayn jireen, oo haddii aad beydkooda iyo Kacbada qaabili lahayd armay ku rumayn lahaayeen. Markaa damacaasaa nebiga ku jira calayhi salaatu wasalaam. Muddadaa kadib markaa sidii Ilaahay siduu jeclaa ee Ilahay ka bari ayaa Ilaahay u hirgeliyey, qibladii baa markaa la amray. Aayaadkan markaa intaaban amarkiiba iman, waxaa Ilaahay ku bilaabay radu ficilka ka iman doona dadka qaarkii marka qiblada la wareejiyo ee nabiga la amro inuu Kacbada qaabilo, dadka qaarkiisay uga falcelin doonaan. Arrintaa inuu nebigu sii ogaado oo u sii tooghayo oo ku sii talagalo in la bushin doono, arrintaa lagu dhaleecayn doono, arrintaa lagaga hor iman doono. Wa ficlanna saasay u dhacdayoo markii nebiga la amray inuu Kacbadii u jeesto, dee nimankii Yahuud iyo munaafiqiintii iyo mushrikiintiiba nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka hor yimaadeen oo waa caarideen, oo waxay yidhaahdeen waa kaa ka soo noqday qibladii ambiyada, le Baytulmaqdis qiblatul ambiyaa buu ahaa, waa kaa qibladii ambiyada ka soo noqdayoo qibladii qoomkiisa ayuu u soo noqdayoo waxaa laga yaabaa mar hadduu qibladii iyo meeshii qibladii uu u soo noqday qoomkiisa, diintoodana inuu u soo noqdo oo shirkigii ku noqdaa laga yaaba, iyo qaarkood odhanayeen. Qaar waxay yidhaahdeen ninkan marba meelu jeesanaya, ilaa nasakh ma aaminsana Yahuuddi, ninkan shalayna Baytulmaqdis u jeeday, haddana Baytulmaqdis ka jeestay ee Kacbada u jeestay, wixiisu diin maaha. Labadaa ra'yiya iskhilaafsanna xagga Ilaahay kama imanin, inay naskhiga diidan yihiin oo khilaafsan ila waynu soo marray. Saasay markaa uga hor imanayeen. Aayaddu markaa arrintaasi nebiga uga sii warramaysaayo, dee waa laga jawaabay oo si maaragtay mugleh ayaa looga qanciyey. Qul illaahi almashriq waalmaqrib, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sow bari iyo galbeed iyo inta udhaxaysaba ma leh. Sow Ilaahay wuxuu doono ma karo? Sow Ilaahay ma awoodo inuu xaggaa u jeesta marra yidhahdo, marra xaggaa u jeesta yidhahdo? Maxaa ku jaban? Waa awaamir. Marka duruusta aan aayadaha ka qaadanayno waxaa ka mida, kow, Ilaahay sharcigiisa oo laga hor yimaadaa oo la caaridaa waa safiihnimo iyo doqonnimo iyo caqliyaraan weeyaan. Sufahaa baa Ilaahay ku magacaabay dadkaas nabiga caaridaya calayhi salaatu wasalaam. Safiihana waxaa la yidhahdaa waa qofka laba shay isku darsada, fudayd iyo caqli yaraan. Waa qof fudud waana qof caqli yaroo aan maslaxadiisa iyo dantiisaba aqoon. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ummaddan fadligeeda iyo ummadaha kale say uga fadli badan tahay, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ummatan wasata, ummad wasat ah oo dhexdhexaad ah ayaa Alle ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wasadkaana waa cadaalad wey, ummad caadilada. Marka caadilnimadaasi maxay keenaysaa?
Caadilnimadaasi waxay keenaysaa, maadaamay ummad wasadahoo dhexdhexaada tahay, kow, xisan bay macnawiyan bay dhexdhexaad u tahayoo gaaladan xilligaa la noolayd ghuluwigii iyo xadgudubkii iyo gaabiska ay ku dhaceen bay u dhaxeeyaan. Oo yahuudi waxay la yimaadeen gaboodfal bay la yimaadeenoo Ciise, Nebiyullaahi Ciise de waa ku xadgudbeenoo waxay yidhaahdeen waa waludu zino, walciyaadu billaah, hooyadiina waa zaaniyad, waxaasay ku hadleen. Nasaarana intiisii quluwi bay ku sameyn, intiisii bay dhaafiyeenoo waaba ilaah bay yidhaahdeen, ama waa ibnu ilaah, ama waa ilaa aakhiri yay yidhaahdeen. Ummadduna labadaasay u dhaxaysaayoo rasuul Ilaahay karaameeyo Alla soo diray inuu yahay ayay qiraysaa. Xagga xisanna way u dhaxaysaayoo qibladan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sharciyeeyey markii Madiine la joogay labadoodii qiblay u dhaxaysaa, oo laba yahuudina waxay u jeesan jirtay xaggaa iyo galbeed oo Baytulmaqdis jiro, nasaarana waxay u jeesan jirtay qorax ka soo bax, sharqigay qaabili jireen. Muslimiintana waxaa la yidhi dhexdhexaadka qaabiloo xaggaa iyo koonfur u qaabila. Culimada qaar baa sidaa ku tawjiihiyey. Cadaaladda ummaddan waxaa ka mid a inay maalinka qiyaame ummadaha ku markhaati kici doonto, oo nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari, Nebiyullaahi Nuux baa la keenayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: ma gaadhsiisay qoomkaagii diinta, ma gaadhsiisay? Markaasuu odhanayaa haa. Ummad qoomkiisii baa loo yeedhayaa: Nuux ma idin soo gaadhsiiyey dacwadii iyo risaaladii? Maya bay odhanayaan, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. Hadda waa nimankii 950 sano laga dhex qaylinayay, wax diinahoo na soo gaadhay iyo ilaaho wax cidahoo noo timi midna ma jiro. Ma saas ahaa? Nuuxo waa lagu dafireeyaa, kuu markhaatiya. Markaasuu odhanaya ummatu Muxamed, Muxamed iyo ummaddiisa ayaa ii markhaatiya. Markaasaa la weydiinayaa, innaga ummaddeenna la weydiinayaa, maxaad hawshaa ka ogtihiin? Markaasay ummaddeenna markhaati kacaysa: waxaanu ognahay oo ka markhaati kacaynaa in Nebiyullaahi Nuux uu u yimi oo risaaladii soo gaadhsiiyey oo waajibkii gutay oo ay beeniyeen, arrintaasaanu markhaati ka nahay. Markaasaa la weydiinayaa: oo see ku ogaateen? Maxaa idinka yaa idiin sheegay? Ilaan maydnaan Nebi Nuux xilligiisii maydnaan joogine. Markaasay odhanayaan: waxaa noo sheegay Nebi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaaga Allahayow noo sheegay, qur'aankaaga iyo kitaabkaagaanu ka akhrinay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan akhriyey: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Waxaa laga qaadanayaa aayaadkan bedelidda qiblada la bedelay, oo markii horena Baytulmaqdis la yidhi qaabil, markii dambena laga wareejiyo Kacbada loo jeediyey, iyadaaba imtixaan ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu rasuula miman yanqalibu cala caqibih. Waxaaban sidan u yeelay oo markii hore la yidhi intaasoo bilood xaggaa u tuko, markii dambena loo nasakhay, loo bedelay, in la kala ogaado qofka iimaankiisu qawiga yahay ee rasuulkiisa raacaya iyo qofka shakinaya ee dib u noqonaya, gaalnimadii ku noqonaya. Labadaasaa la kala baadhay. Walidaalika waxa culimada qaar badan baa markii qiblada arrintani dhacday, qiblada la bedelay, qaar badan baa diintiiba ka ridoobay, dib uga noqday. Waxaa laga qaadanayaa halkaa acmaashu inay iimaanka ka mid tahay. Oo halkee laga qaadanayaa? Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Aayadda culimmadu waxay yidhaahdeen markii qiblada la bedelay ayaa saxaabada qaarkiid waxay isweydiiyeen: war dadkeennii dhintay iyagoo Baytulmaqdis u tukanaya, armaan salaadoodiiba la aqbalin, armaan salaadiiba ka asixin, iyagoo Baytulmaqdis u tukanaya? Ileeyaa dadka qaar dad badani dhinteene, dadkaa maxaa xaalkoodu noqonaya? Aayaddan baa ka jawaabtayoo wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, iimaankooda iyo cibaadadii ay sameeyeen Ilaahay ka dayici maayo. Markaa salaadu waxaa lagu sheegay inay iimaan tahay. Acmaasha markaa saalixaadka oo dhani iimaankay ka mid yihiin. Iimaanku waa kobcaa oo waa ziyaadaa waana nuqsaamaa. Marka la leeyahay waxaa nuqsaaminaya ama ziyaadinaya waa acmaasha samayntooda ama ka tegiddooda. Camal wanaagsan haddaad samaysana iimaankaagii waa ziyaadaya, camal saalixa. Dee macaasi haddaad samayso, acmaasha saalixaadkaa yaraysana, dee iimaankii waa nuqsaamaya. Qaala tacaala: sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaa'u, caqlilaawayaashii, wax magaratadii waxay odhan doonaan oo min annaasi dadka ahi, min annaasi dadka xaalay yihiin, maa maxaybaa wallaahum ka jeediyey. Maadu waa ismu istifhaam weeye, wallaana waa ficil maadi, wallaa faacilkeedii waa damiir mustatir aho maada u noqonaya, humna waa mafcuulkii.
Maa maxaybaa shaygeeba wallaa ka jeediyey hum ayaga can qiblatihim qibladoodii allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa cala istiqbaaliha qaabilideeda kuwa ku dul sugan. Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi allayba u sugnaadeen almashriqu bari iyo walmaqribu galbeedba. Meeshaa wuxuu ka soo baxaan meesha u dhacaanba Ilaahay baa iskale iyo inta u dhaxaysaba. Marka haddii Ilaahay jaha walba leeyahay, koonkanoo dhanna Ilaahay leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wuxuu doono ina amro, jahaduu doono inuu yidhaahdo u jeesta, dee maxaa ku jaban? Yahdii mar hadduu labadaba Ilaahay leeyahay oo koonkaba Alle leeyahay, yahdii wuxuu ku hanuuninayaa man yashaau qofkuu doonana ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Wakadalika kaa isagoo la mid ah, icraabo badan baa ku bannaan xaraf jaarka kadalika. Marka sida ugu fiican waxa weeye ugu dhowi in la yidhaahdo fii maxalli nasbin ayuu yaallaa, waxuuna naa'ib ka yahay mafcuululmutlaq maxduufa ayuu naa'ib ka yahay. Taqdiirkuna wuxuu noqonayaa jacalnaakum jaclan mila dalika aljacli, sidaasaa la odhanaya. Wakadalika kaa isagoo la mida jacalnaakum waxaanu idinka, yani sida aanu idinku hanuuninay qiblada si lamida ayaanu jacalnaakum idinka yeelay ummatan ummad wasatan caadilada dhexdhexaada, litakuunuu saad u ahaataan shuhadaa'a markhaati kuwa ku marag fura cala annaasi dadka, oo wayakuuna arasuulu rasuulkuna uu ahaado calaykum korkiinna shahiidan mid idinku marag fura. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam innagu ummadihii inaga horreeyey oo dhan innagaa ku marag furayna inay rusushii u timi, falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Innagaa ummadihii inaga horreeyey oo dhan maxaynu ku markhaati kacaynaa inay rusushii u timi, ducadu soo gaadhay. Laakiin innaga ummad kaloo inagu markhaati kacaysaa ma jirto. Maxaa yeele ummad kale inagama dambayso. Oo yaa inagu markhaati kacaya haddaa? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa inagu markhaati kacaya inuu ina soo gaadhsiiyey dacwadii. Wamaa jacalnaa ma aanaan ka yeelin alqiblata qibladii allatii taasoo kunta aad ahayd calayhaa cala istiqbaalihaa qaabilideeda mid ku dul sugan mansuukhatan, halkaa mafcuulkii rid. Marka jacalnaa mafcuulkii koobaadna mafcuulkeedii koobaad alqiblataynu ka dhignay, allatiina waynu qiblataynu ka sifaynay, mafcuulkii labaad ee jacalana waynu xadafnay oo waa maxduuf, oo markaa mansuukhatan ayuu noqonayaa. Si kalena waad u dhigatay wamaa jacalnaa ma aanan ka yeelin alqiblata jihadii allatii jihadaasoo kunta aad ahayd calayhaa mid ku dul sugan qiblatan jiha loo jeesto ma aanan ka yeelin ilaa linaclama inaanu ogaano mooyaane man yattabicu. Ilaahay waa og yahay, laakiin cilmigan cilmu duhuur baa la yidhaahdaa, dadkaa loo muujinaya. Inaanu ogaano mooyaane man yattabicu ka raacaya alrasuula rasuulka minman kii inaanu ku ogaano yanqalibu ku laabanaya calaa caqibayhi. Caqibka waxaa la yidhahdaa cidhibtaa dambaa la yidhahdaa, marka waa meeshuu ka yimi gaalnimadii. Wain kaanat waxay ahaatay wareejintaa qiblada la wareejiyey waxay ahaatay lakabiiratan mid weyn. Intana waa mukhafafa min athaqiila wakhufifat ina faqala alcamalu watalzamu allaamu ida ma tuhmalu, baabkeedii wey, waa muhmala. Marka wain kaanat waxay ahaatay lakabiiratan mid weyn ilaa cala aladiina kuwii mooyaane hada Allah alla hanuuniyey, kuwii Ilaahay hanuuniyey iimaankoodu uu qawi ahaa ee Ilaahay hidaaye siiyey kuma cusla. Oo markii qiblada xaggaa u jeesta la yidhi iyagoo salaad ku jira qaar ka mid iyagoo salaaddii ku jira oo salaaddii qaar ka mida Baytulmaqdis u tukaday ayaa nin u yimi, markaasuu yidhi xalay qur-aan baa soo degay oo nebiga waxaa la amray inuu Kacbada u jeesto. Xataa may odhan war bal tanaan dhammaysanne, salaaddii ay ku jireen lafteedii ayayba kala wareegeen iyagoo salaaddii ku jira. Marka kuwa Ilaahay hanuunka siiya saasay amarka Alle hore uga qaadanaya. Qofka laakiin hanuunka iyo iimaanku ku yaryahay waa sakatiyayaayo waa wareegaysanaya. Wamaa kaana Allahu alla ma ahaanin liyudiica mid luminaya dayacaya iimaanakum, ina Allaha alla binnaasi dadka la ra'uufun mid u turid badan weeye oo raxiimun u naxariisasho badan. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, qad naraa xaqiiqee waanu aragnaa, waanu arkaynaa taqalluba wajhika wejigaaga gedgadoonkiisa fi samaa'i samada uu ku gedgadoomayo. Falanuwalliyannaka waxaanu kuu jeedin oo kuu jeedin qiblatan qiblo, qibladaasoo tardaahaa aad ka raalli tahay. Ee fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi alxaraam, masaajidka xurmada leh xaggiisa jihadiisa. Waxayumaa kuntum meel kastoo aa ahaataan muslimiinay fawalluu u jeediya wujuuhakum wejiyadiinana shatrahu jihadiisa u jeediya. Waina aladiina kuwa Uutuu la siiyey, alkitaaba kitaabka la siiyey, layaclamuuna way og yihiin, annahu u jeesashada Kacbada loo jeesanayaa, alxaqu ka xaqa ah inuu yahay, min rabbihim Rabbigood xaggiisa xaaluu ka ahaaday, ka sugane xaqa inuu yahay. Wama allaahu alle ma aha biqaafilin mid moog, camaa yacmaluuna waxay samaynayaan Ilaahay ma mooga. Wala in atayta haddaad ula timaaddo, aladiina kuwa uutuu la siiyey, alkitaaba kitaabka haddaad ula timaaddo, bikulli aayatin aayad dhammaanteed, maa tabicuu raaci maayaan, qiblataka qibladaada raaci maayaan. Wamaa anta adiguna ma tihid, bitaabicin mid raacaya, qiblatahum qibladooda mid raacaya ma tihid. Wamaa bacduhum barhkood ma aha, bitaabicin mid raacaya, qiblata bacdin barhka kale qibladiisa. Walain ittabacta haddaabad raacdo, fardan wa taqdiiran haddaabad raacdo, ahwaa'ahum hawooyinkooda haddaad raacdo, min bacdi maa kii dabadii, maad waa ism mawsuul, kii dabadii, jaa'aka kuu yimi oo min alcilmi cilmi ah, cilmiga ah waa waxyiga e, innaka adigu idan la min aldaalimiin, innaka adigu idan markaa la min aldaalimiin, daalimiinta mid ka midaa tahay. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay, alkitaaba kitaabka aanu siinay, yacrifuunahu way garanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan, abnaa'ahum wiilashooda. Wa inna fariiqan koox min kooxdaasoo minhum ayaga ka midihi layaktumuuna way qarinayaan, alxaqa xaqa ayay qarinayaan, wahum ayagoo yaclamuuna og. Alxaqu xaqu min rabbika Rabbiga xaggiisa ayuu ka yimi oo ka ahaaday. Ee falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin, min almumtariina kuwa ka shakiya mid ka mid ah. Walikullin wijhatun, walikulli ummatin ummad walba waxaa u sugnaaday, wijhatun qiblo, qibladaasoo huwa kulligu muwallii uu u jeedinayo, wajhahu wejigiisa, haa qiblada. Fastabiquu u degdega, alkhayraat khayraadka u degdega. Aynamaa takuunuu meel kastoo aa ku sugnaataan, aynamaa takuunuu meel kastoo aad ku sugnaataan, yaati wuu idinla iman, bikum idinka, allaahu alle, jamiican dhammaantiin. Ina allaha alle calaa kulli shayin wax kastaba qadiiru kii kara weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waataynu soo tilmaannayoo 17kii ama 16kii ilaa 19, saxaabada qaar baa sheegay, ee muddadii koobnayd ee uu Madiine joogay ee uu Baytulmaqdis uu jeesan jiray, qaabilayey, aad wuxuu u jeclaa in Kacbada loo jeediyo oo kacbada qaabilo. Arrintaana waataynu sababaynayoo mushrikiintii Carabeed buu rajaynayay haddii uu Kacbada u jeesto inay u soo iro dhowaadaan ama islaamaanba. Marka arrintaasuu aad ugu dadaali jiray oo aad u jeclaa oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryi jiray. Arrintii baa markaa Ilaahay u fuliyeyoo dee amarkaa sariixa baa ku yimid. Marka waxaynu ka qaadanaynaa meeshan aayaadka kow, amarkaas sariixa ah ee cad ee ku yimi in qiblada nebiga iyo saxaabadu ay u jeestaan oo ay qaabilaan, qibladaasina ay tahay weliba qibla nebigu uu jeclaa, qibladii uu nebigu jeclaa ee ka raallida ahaa. Marka in qiblada loo jeesto marka la tukanayo, qiblada in la qaabilo marka la tukanayo, salaada la tukanaya noocay doonta ha ahaatee, waa waajib waana shardi, shardi bay u tahay salaada asixiddeeda. Haddaanu qofku qiblada u jeestana salaaddu ka asixi mayso. Masaa'il baa laga soo reebaa halka haddaynu mas'ale yaro dhex gelino. Waa imisa maalan, waa imisa xaaladaha loo ogol yahay qofku inuu u tukado meelaan qibladii ahayn isagoo garanaya qibladii, isagoo qibladii garanaya jihaday ka jirto? Saddex xaaladood ayaa loo ogol yahay qofku inuu tukado meel aan qibladii ahayn isagoo qibladii jihaday tahay garanaya. Xaaladda koobaad waxa weeye idaa kaana caajizan, haddii uusan karaynba qibladii inuu jeesto. Maalan waa qof xanuunsanaya oo dhinac u yaalla oo aan qibladii u jeesan karayn, dhaqdhaqaaqi karaynin, cid qibladii u jeedisana ma hayo, xag kale oo aan qibladii ahaynna waa u sii jeedaa, qibladiina uma jeesan karo, cid u jeedisana ma hayo, dee kaas sidiisu u tukanaya qibladii qadaadkiisaba ha ahaatee, saasayna salaadu kaga asaxaysa.
Waxaa la mida qofka dee la qasbee la xidhxidha maalan, qof baa nin baa geel lagu libadibleeyey, dabeedna waa lagaga tegey, salaaddii baa halkii ugu soo gashay, dee saasuu ku tukanaya, kaa mariidkaa buu la mid yahay. Xaaladda labaad waxaa weeye fii shiddati alkhawf, qofkii waxaa haysa cabsi daran oo aanu qibladii la qaabili karaynin. Cabsidaasi markaa waa maxay? Ama dagaal buu ku jiraa oo isaga ayaa la eryanayaa, cadow buu ka cararaya. Cadowgaasi markaa col ay dirirayeen buu noqon karaa, dagaal ku jiro ayuu ahaa, ama bahal baaba eryanaya, bahal baa ku caydhsada, mashaasaad garhka gelisay, bahalna qoobku qoobka kuu saaray. Dee haddaad tidhaa waan xaggan aan u jeesanaya, bahalkaaba libaaxa yaaba ku qaban doona, adoo xaggaa u ordayaad iska tukanaysaa. Ama waxaa ku eryanaya daad, daad baa kugu soo farabaxsaday, daadka baad ka cararaysaa. Marka adigu si kastaba ha ahaatee col baa ku haya aan kuu suuragel. Waxaa la mida dee maala qofku hadduu ku dagaalamayo dee qalabada qalabkan casriga ah oo kale, diyaarad buu ku dagaalamaya, hawadaasuu islaba rogaya marba oo si samaynaya, u suurageli mayso markaa dee inuu qibladii qaabilaa. Marka xaaladaasoo kale qiblada inuu ka tago isagoo garanaya ayaa u bannaan. Isagoo taagan buu tukanaya, qibladoo keliya ka tegi maaye, arkaantii salaadoo dhan buu ka tegi karaa, qiyaamkii buu ka tegi karaa, sujuuddii buu ka tegi karaa, rukuucdii buu ka tegi karaa, waxaasoo dhan buu ka tegi karaa mar hadday suurogeli weyday. Fattaquu llaha ma stadactum. Xaaladda saddexaad waxa weeye waa qofka safarka ah ee sunnaysanaya ee gaadiid saaran, oo qofka shardigaa laga helo, oo qof musaafira oo safar socda, salaad sunnaana tukanaya, gaadiidna saaran, ama gaadhe ama diyaarad ama awr ama maaragtay safiina, doon, wax kastaba ha ahaatee gaadiid saaran, kaasna isna waxaa u bannaan inuu qiblada meelaan ahayn isaga sunnaysto. Doontiisii oo xaggaa isaga socota, xaggaa u jeeda ayuu Allahu akbar odhanaya, markaasuu xaggaa isaga tukanaya, isaga sunnaysanaya, sunnaha qacdaa iska guraya. Ayib, waxaa kuu bannaan gaadhigaaga adigoo wada oo xaggaa iyago jaala iskaga sii socda, mar haddaad wayse qabto, inaad markaad magaalada ka baxdo adoo gaadhiga steerinka haya inaad iska xidhato salaatu duxadii ama wixii kale markaa sunnahe kuu jooga ayaa kuu bannaan. Salaada duhurka haddaad masaajidka kusii tukato oo gaadhigu laamiga kuu saaran yahay, gaadhiga markaad gashay istaadhe aad dhaqaaqdo, Allahu akbar inaad tidhaahdo, halkaa ku dhammaysato, ku tukato, taraatibta halkaa kusii tukato ayaa kuu bannaan. Culimada qaar baa waxay idhahdeen waxaa suuragala hadduu qaa'idka gaadhiga wada yahay dee inuu khatar galo oo isagoo rukuucaya ama sujuula, waa la ishaaraya, waa la yara foorarsanaya, gaadhiga waddada kala baxo. Laakiin dee qof iskantarooli kara hadduu yahay dhib male, min xaytu sharc way bannaan tahay isagoo gaadhigiisa wata inuu ku dul sunnaysto. Saddexda xaaladood qofku isaga oo qibladii garanaya ayuu ku baydi karaa. Masalada soo raacda oo qofkii qibladiiba aan garanaynin waa masalada habeenkii dhow aynu baraarujinaynayo. Qofku haddaanu qibladiiba garanaynin, meeshii markaa uu ku ijtihaaday ee uu is yidhaahdo halkaa wey qibladii ayuu u tukanayaa, salaadiisuna saasay sax ugu tahay xataa hadduu meel kale u tukaday. Kaasi markaa wuxuu kuwa kale kaga duwan yahay, dee isagu qibladii uu garanaya muu khilaafine, qibladii wuxuu u khilaafay garasho la'aan. Marka xaaladahaas uun mooyaane wixii kale waxaa waajiba oo shardiya in qiblada loo jeesto marka salaada la tukanayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya aayaadkan oo ayna tusinayaan ahlulkitaabku inay garanayeen nebigan calayhi salaatu wasalaam inuu qiblada u jeesto, kacbada u jeestaa inay xaqa sax sida saxdaa inay tahay, oo kutubtoodii bay ku hayeen nebiga aakhiru zamaanka soo baxaya inuu kacbada qaabili doono oo qibladiisu ay kacbada noqon doonto, way ogaayeen. Oo haddaa maxay u diideen nebiga uga hor yimaadeen? Dee wataynu xasadan min cindi anfusihim, xasad iyo baqyi iyo waxa weeye cinaad ku jira ayay u beeninayeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aayaadkan nebigu calayhi salaatu wasalaam way garanayeen inuu nebi yahay oo rasuul yahay, rasuul xaqa oo Ilaahay soo diray yahay. Siday wiilashooda ay dhaleen, hebel iyo hebel oo ay dhaleen, siday u garanayeen ayay nebiga rasuulnimadiisana u garanayeen. Yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaahum. Laakiin maxaa jira? Wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Qayb badan waa kuwii culimmadooda ahaa, xaqa iyagoo garanaya ayay qarinayeen, xaqa iyagoo garanaya ayay qarinayeen. Iyagoo sidaa xaqa u garanaya ayaa Ilaahay haddana wuxuu sheegay wax kasta oo daliila oo xujo ah oo aad hor keento ma qaadanayaan. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin maa tabicuu qiblatak.
Baleeg, ha ku daali. Bikulli aaya, aayad kasta haddaad u keento, qibladaada raaci maayaan, diintaadana qaadan maayaan, qibladaadana u jeesan maayaan. Kuwaa ha ku daalin. Marka qofku haddii uu xaqdoon yahay oo Ilaahay hanuun ugu talagalay, hal daliil baa ku filan. Hal daliil, daliilba iyadoon loo sheegin baa laga yaabaa inuu xaqa iska fahmo, iska garto. Qofkaan Ilaahay hanuun ugu talagelina bialfi daliilin haddaad u keento, waxba tari maayo. Ayib. Qaala tacnaka, waxaanu kuu jeedin oo kuu jeedin qiblatan, qiblo, qiblada oo tardaaha aad ka raalli tahay. Ee fawalli, u jeedi, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh dhinaciisa, jihadiisa. Waxayumaa kuntum, meel kastoo aa ahaataanna, fawalluu, u jeediya, wujuuhakum, wejiyadiinna u jeediya, shatrahu, dhinaciisa. Waina aladiina, kuwa uutuu la siiya, alkitaaba, kitaabka, layaclamuuna, way og yihiin, annahu, isagu shaygaasi ujeesashada Kacbada loo jeesanaya, alxaqu, ka sugan inuu yahay, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa xaaluu ka ahaaday. Laakiin maxay kugu taallaa? Wama allaahu, alle, biqaafilin mid moog ma alle, biqaafilin mid moog ma aha, camaa yacmaluun, waxay samaynayaan. Waxa ay samaynayaan Ilaahay ma mooga. Oo maxay samaynayaan? Xaqii ay og yihiin bay diidayaan. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaal marin doono warkooda nimankaa waa la hayaa. Walain atayta, haddaad ula timaado, aladiina, kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka, bikulli aayatin, aayad idaylkeed, maa tabicuu, raaci maayaan, qiblataka, qibladaada raaci maayaan. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin, mid raacaya, qiblatahum, qibladooda mid raacaya ma tihid. Adiguna diintoodii hawadooda raaciba maysid. Wamaa bacduhum, barhkood maaha, bitaabicin, mid raacaya, qiblata bacdin, barhka kale qibladiisa. Oo iyaga laftooda isku qiblo may ahayne, Nasaaraduna xaggaasay u jeesan jirtay iyo qorax ka soo baxa, Yahuudina waxay xaggaa iyo galbeed iyo Baytulmaqdis ayay u jeesan jirtay. Marka iyaga laftoodu barhkood barhka kale qibladiisa raaci maayo. Walain ittabacta, haddaabad raacdo, kabas fardan wa taqdiiran. Marka Nebi Maxamed baa saa laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa saa laleeyahay. Halkaa marka masalada muhimka aad ka qaadanaysaa waxaa weeye, qofku meel kastoo uu gaadho iyo mansilo kastoo uu gaadho, ma jirto xilli ay takaaliiftu ka dhacdo oo uu sharcigu odhanayo adigu waxaa doonto samee, cibaadooyinka waxba ha samaynin, xumaantuna xaaraantuna adiga waa kuu xalaal mar haddaad darajadaas soo gaadhay, sida dadka qaar aaminsan yihiin. Ma jirta waxaas. Nebi Maxamed baa la leeyahay haddaad waxaa samayso, lain ittabacta. Waa la ogyahay inaan Nebi Maxamed samaynayn, laakiin waxa weeye iyaaka cani wasmac yaa jaara, innagaa laynoo jeedaayo. War haddii Nebi Maxamed baa saa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cid kasta oo ka dambaysay oo ka dambaysa oo wax istustaa xaggay joogtaa wey. Walain ittabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawooyinkooda haddaad raacdo, waxaa laynoo sheegaya waxay haystaan inuusan diin ahayne uu yahay hawooyinkoodiiyo waxay iyagu jeclaysteen ayaa u diina. Min bacdi maa kii dabadi jaa'aka kuu yimi oo min alcilmi, cilmi ah, innaka adigu idan la min aldaalimiin, daalimiinta ayaad ka mid noqonaysaa wey. Mid daalimiinta ku tirsan baad noqonaysaa. Marka nebigu arrintaas samayna maayo. Ilaahay baan aayadda hore inoogu soo sheegay inuusan raacin, wamaa anta bitaabicin qiblatahum, laakiin ummaddiisa ayaa fariinta loo diraya. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay, alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yacrifuunahu, nebiga way garanayaan, kamaa yacrifuuna. Xarfuljarkaasi isaguna waa fii maxalli nasbin buu yaallaayo, wuxuu sifo u yahay masdar mafcuululmutlaqa oo maxduufa. Marka yacrifuunahu, nebiga way garanayaan, macrifatan, garasho ayay garanayaan. Marka maadanna waa masdariyo, macrifadaasoo ka macrifati abnaa'ihim. Maadaa masdariya, marka masdarka halkaas ka soo baxaya kaafta lagu jaraya, ka macrifati abnaa'ihim, garashaday carruurta inamadooda garanayeen oo kale ah. Marka say inamadooda u yaqaaneen bay nebiga u garanaya inuu nebiga Alle yahay. Cabdulaahi ibnu Salaam baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi: wallaahi wiilka aan dhalay saan u garanayo inuu wiilkayga yahay iyo Nebi Maxamed inuu rasuul yahay saan u garanayo, waxaa xoog weyn oo ila yaqiin badan oo ila hubaal badan saan u garayn inuu Nebi Maxamed rasuul Alle yahay. Markaasaa la oo sabab? Markaasuu yidhi: dee ninkanna hooyadii baa ii sheegtay inaan dhalay, Nebi Maxamedna inuu rasuul yahay Ilaahay baa ii sheegay. Islaam warkeed iyo warkii Alle miyaa laysbarbardhigi karaa? May, laysbarbardhigi karo. Ayib. Waina fariiqa minhum, waina fariiqan, qayb, minhum, ayaga ka midihi, la yaktumuuna, way qarinayaan, alxaqa, xaqa ayay qarinayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo og. Marka qaybbaa qaybta waxaa samaynaysana waa kuwii madaxda u ahaa ee culimada u ahaa ee kitaabka hayey.
Ayaa kitaabkii been uga sheegaya kuwii caamada ahaa. Alxaqu xaqu, shaygaa xaqee laguu sheegay, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuu ka ahaaday. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariin, kuwa shakisan, kuwa diinta ka shakisan ha ahaanin. Walikullin, marka shakigaasi waa cudur dhib badan oo dad fara badan ku dhaca. Dad fara badan waxay hadda dee waaqican la joogo, dadkan ay ku dhacday musiibadan caqlaaniyada iyo calmaaniyada ay ku dhacday, wax kale cudur wax kale maaha, diintuun bay ka shakiyeen, diintuun bay ka shakiyeen, ilaa iyo fi nihaaya ay gaadheen kitaabkan Qur'aanka ah iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan iyo diintan ummaddu waxaniba inuu khuraafo yahay oo wax ka jiraaba aanay jirin. Shakigii markii dambe wuxuu isu bedel xaggaasuu la gaadhay. Marka cudurkaasaa ku dhacay. Walikullin, mid kasta, likullin damiirka tanwiinta ku jirtaa tanwiinulciwad baa la yidhaahdaayo, mudaafu ilayhi baa meesha ka xadfan oo maaragtay ay ciwad ka tahay. Macnuhu waxa weye walikulli ummatin, ummad walba waxaa u sugnaaday wijhatun, jiho, jiha ay qaabisho. Marka radintii la radinayey qoladii nebiga iyo saxaabada bushiday ayay qayb ka tahayoo nebiga iyo saxaabada haddii iyo islaamka haddii qiblo gaara loo sameeyey oo mustaqila, ma arrin iyaga ku gooniyaba? Ummad kastoo adduunka soomsoo qiblo may lahayn? Idinkuba soodinka qiblooyinka leh, maxaad iyaga ugu haysataan qibladooda? Marka taasaa lagula garnaqsanaya. Walikullin, ummad kasta waxaa wijhatun, jiha u sugnaatay, jihadaasoo huwa kulligu muwalliiha ka u jeedinaya uu yahay wejigiisa. Marka halkaa caraabkeedu huwa damiirkaasi kulliga ayuu u noqonaya biictibaari lafdihi. Muwalliidaasna waa ismi faacil weeyaano, laba mafcuul buu qaadanayaa. Marka mafcuulkii koobaad meesha ka xadfoonoo wajhahu weeye, kii labaadna hadaa weeye. Huwa isagu muwallii uu wejigiisa u jeedinayaa haa iyada, ama huwa damiirka Allahba loo celinayaa. Huwa alle muwallii kan u jeedinaya uu yahay wajhahum, wujuuhahum, ama ummadahaas, iyaaha iyada. Saasna waa loo ciraabay. Ee fastabiquu, u degdega, alkhayraati, khayraadka u degdega. Aynamaa takuunuu, meel kastoo aa ahaataan, ya'ti wuu idinla iman, bikum idinka, Allahu alla, jamiican, dhammaantiin. Ina Allaha alla calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun kii kala wey. Wamin xayu kharajta fawalli wajhaka. Wamin xayu, meel kastoo, kharajta aad ka baxdo, fawalli u jeedi, wajhaka wejigaaga, shatra almasjid alxaraam, masaajidka xurmada xaggiisa. Wainahu isagu xaggaa in loo jeestaa lalxaqu ka xaqa a weeye, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa xaalu ka ahaaday. Wama allaahu alle maaha bihaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Wamin xayu, meel kasta oo kharajta aad ka baxdo, fawalli u jeedi, wajhaka wejigaaga, shatra almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh xaggiisa. Waxayumaa kuntum, meel kastoo a ahaataana muslimiin, fawalluu u jeediya, wujuuhakum wejiyadiinna, shatrahu xaggiisa. Lianlaa yakuuna, si aanu ugu sugnaanin, linnaasi dadka, calaykum korkiinna, xujatun gar iyo dow, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu gardarsaday ee dulmiga sameeyey, minhum ayaga xaalay ka mid yihiin. Falaa takhshawhum, kuwa ha ka cabsanina, ee wakhshawnii, aniga iga cabsada. Iyo waliutima, lianlaa yakuuna ku cadaf, waliutima saan u taam yeelo, nicmatee, nicmadayda saan idinku taam yeelo, calaykum korkiinna, iyo walacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan. Kamaa arsalnaa, kamaa arsalnaa ay ka irsaalina, rasuulka diritaanka yagii isagoo la mid ah, fiikum dhexdiinna aanu diray, rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mid ah, rasuulkaasoo yatluu akhriyaya, calaykum korkiinna, aayaatina aayadahayaga, oo wayusakiikum idin tahiraya, waxaad isku tahiri lahaydeen idin baraya, oo wayucallimukum idin baraya, alkitaaba kitaabka idin baraya, iyo walxikmata sunnada, oo wayucallimukum idin baraya, maa lam takuunuu waxaydnaan ahayn, taclamuuna kuwa yaqaana. Fadkuruunii ixusa, adkurkum anna waa idin xusiye. Washkuruu lii ii shukriya, ii mahadnaqa, oo walaa takfuruuni ha igu kufriyina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, istaciinuu kaalmaysta, bisabri sabirka kaalmaysta, iyo wasalaati salaada. Ina Allaha alla maca asaabiriin, kuwa sabraa ayuu la jirkooda yahay. Halka kan waxay aayaadkan Allah subxaana wa tacaala inoogu sheegayaa ilaa shan jeer ayaa la soo celceliyey amarka la amrayo qiblada in loo jeesto, ilaa shan jeer.
Markii hore waxaynu soo marray fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Marka waa amar nebiga u gaara iyo amar ummaddii oo dhan u gaara. Fawalli iyo fawalluu labadaa waynu soo marray. Halkanna saddex jeer baa inoogu xusanoo mar nebiga, laba jeeroo nebiga u gaara. Aayadda hore fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, aayadda labaadna fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, labadaasiba nebiga gaar u yihiin. Iyo markan saddexaadoo waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra, ummaddii oo dhan lagu camimay. Marka culimmadu waxay idhahdeen labadaa amar ee hore waxaa looga jeeday markaad muqiimka tihiin ee aad magaaladiinna Madiine joogtaan. Aayaadkanina waxay ka warramayaan haddii aad safartaanna sidoo kale xagga qiblada qaabila. Takraarkan iyo soo celiddan la soo celceliyey amarkana macnaha ku jirtaa waxaa weeye, kow, xukum hore oo meesha jiray oo lagu camalfalayay ayaa la nasakhayaa. Shaygan la nasakhayaana waa nasakhii ugu horreeyey ee shareecada dhaca, waa xukumkii ugu horreeyey ee sharciga la nasakho. Marka waxay saxaabadu yaqaaneen maaha. Sababka saddexaad ee meesha ku jira waxaa weeye, waxaa jira dad fara badanoo arrintan ka soo horjeedaoo si xun u fasirayo oo yacni falcelin khaldan ka bixinaya. Marka arrimahaasoo dhan iyadoo la eegayo ayaa shantaa jeer amarka la soo celiyey, fawalli wajhak, fawalli wajhak, fawalluu wujuuhakum ila aakhiri. Amarka ta'kiid wey iyo bayaamin masalada lasii bayaaminayo. Waxaa xikmada ku jirta ay taho aayaadku inoo tibaaxeen ujeesashada ama ujeedinta Kacbada laynoo jeediyey. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah in la zuuliyey gar iyo shubho ahlu kitaabku ay haysteen oo ay nagula doodi lahaayeen iyo mushrikiintuba. Oo shubhadahaasi maxay tahay? Kow, ahlu kitaabku waxay kitaabkooda ku hayeen, kitaabkooda waxay ku hayeen nebiga aakhiru zamaanka soo baxaya inuu qibladiisu ay Kacbada tahay bay kitaab ku hayeen. Marka maxay odhan lahaayeen haddaan arrinkani dhicin oo Kacbada laynoo jeedin? Maxay odhan lahaayeen? Nebigani ma aha nebigii aakhiru, ninkani ma aha nebigii aakhiru zamaanka aanu sugaynay ma aha. Waxaa noogu daliilana Kacbadiisu dee maxay muxuu qiblada ugu jeesan waayey? Marka waa xujo, gar bay noqon lahayd. Arrinta kale meesha ku jirta waxa weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waxa weeye millata abiikum Ibraahim, an ittabic millata Ibraahima xaniifa. Wuxuu raacsan yahay oo daba socdaa diintii Nabiyullaahi Ibraahim. Nebi Ibraahimna qibladiisu waxay ahayd Kacbada. Marka mushrikiinta ayaaba odhanayay, oo haddii aad millata Ibraahim haysato maxaad qibladiisii uga tagtay? Sawdiga xaggaa iyo Baytulmaqdis aaday maaha. Markaa taasina xujo ayay ahaan lahayd. Marka si xujooyinka meesha looga saaro, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, xujo iyo gar si aan laydinku helin qaabilidda arrintaa darteedna meesha waa loo jidayey. Waxaa layna dareensiiyey arrintan inay nicmo tahay. Ujeedinta qiblada laynoo jeediyey waa nicmo, waa taamyeelid Ilaahay nicmadiisii inoo taamyeelay. Xagga nicmonimadana waxay kula mid tahay soo diriddii Ilaahay rasuulka inoo soo diray, rasuulkaasoo arrimahaas aynu horu soo sharaxnay dee inoo qabanaya, yatluu calaykum aayaatihi wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Waxaa laga qaadanaya aayaadkan amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray inaynu la nimaadno xuskiisa oo ku dadaalo xuska Alle, oo nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay ina siiyey inaynu kaga abaalgudno inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aada u xusno, iyadoo arrintaana Ilaahay inooga jawaabayo inuu isaguna ina xuso, sida xadiidkuba ku soo arooray. Haddii qofku gaar ii xusana, Allah subxaana wa tacala si gaaraan u xusaya. Haddii uu jamaaca iyo mala igu dhex xusana, dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiisu lqudsi. Aayaddaa dambe tafsiirkeeda horeynu soo marrayoo sabirka iyo salaadda inaynu kaalmaysanno ayaa layna amray. Oo sabirka iyo salaaddu qofku waxay ugu kaalmeeyaan umuurihiisa adduunyadoo dhan bay ugu kaalmeeyaan. Arrimaha adduunyada istiqaamada iyo toosnaantay kugu kaalmaynayaan. Oo say kugu kaalmaynayaan diinta inaad qaadato sabir bay u baahan tahay, oo haysashada diinta iyo ku dhaqanka diinta iyo ku toosnaantu sabir bay kaaga baahan tahay. Markaa sabir u kaalmaysta si aad u toosnaataan.
Ayib, howlahaaga kale ee dee adduunyana iyana sabir baa loo kaalmaystaa. Salaaduna sidaasoo kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii waxoogaa arrini ku yara timaado, waxoogaa culays yara dareemaba, arixnaa bisalaa buu odhan jiray. Kaana idaa xasabahu amrun qaala arixnaa bisalaa, oo kama qaala sal alla salaada noogu raaxe. Markaa salaaduu aadi jiray, wuu tukan jiray, arrinta Ilahay baa u fududayn jiray. Sida kale ee salaadu kaalmo kugu noqonaysaa waxaa weeye, khaasatan istiqaamada iyo toosnaanta marka aad rabto, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaad wanaagsanoo toosan haddaad tukato, Ilaahay subxaana wa tacaala midhaheeda waxaa ka mid ah salaaddu inay kaa reebto oo kaa nahido xumaanta. Salaaddu iimaankii bay kobcinaysaa. Iimaankii markuu kobcana, iimaanka qawiga ee xumaantii buu kaa reebaya oo kaa qabanaya. Meeshii maxaa ka soo baxay markaa? Qof toosan oo salaada iyo taacada iyo cibaadada ku dadaalaya, xumaanta iyo xaaraantana ka fogaanaya. Qofku markuu sidaa u nool yahayna, Ilaahay baa subxaana kaalmada Ilaahay buu helaya, kaalmada Ilaahay buu helaya. Marka salaada waad aragteen marka faatixada la akhriyayo dee, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilahay adaanu ku caabudana, adaanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Marka markaad salaad tukatay aad maalin kastaba intaasoo jeer Ilaahay kaalmo weydiisato, kaalmadaa Ilaahay baad helaysaa, arrimahaagii oo dhan baa Ilaahay kugu kaalmaynaya. Ayib, Allah wuxuu yidhi subxaana: wa min xayu meel kastoo kharajta aad u jeesato, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraami, masaajidkii xurmada xaggiisa. Marka culimadu halkaa waxay yidhahdeen, waxa la ina amray waa inaynu shadri u jeesanno. Shadriguna waa jiho iyo qibla weeyaan, waa jiho iyo qibla weeye. Marka waa dhinacaas dhinaciisa qaabila weeye, dhib ma laha. Marka haddii aad qibladii dee aad masaajidkii ku jirto oo aad Maka joogto ay kuu muuqato, dee iyadii baad qaabilaysaa. Haddii laakiin aanay kuu muuqan oo aad ka fog tahay sida innagoo kale, jihada ay kaa jirto uunbay ay tahay inaad qaabisho. Jihada ay kaa jirtaa waa jihadee? Waa bari iyo galbeed inta udhaxaysa, bari iyo galbeed inta udhaxaysa. Oo xadiid saxiixa ku yimi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay: maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Bari iyo galbeed inta udhaxaysa waa qiblo. Nebigu markaa reer Madiina lala hadlayay oo dee Maka xaggaynu ka joogno mooye xagga kale ka jooga. Marka innagana xadiidkaas inagu dabaqmayo oo bari iyo galbeed inta udhaxaysa waa inoo qiblo. Qofkii laakiin xagga galbeedka ka jira ama xagga bariga ka jira, macnuhu wuxuu noqonayaa koonfur, waqooyi iyo koonfur inta udhaxaysa waa kuu qiblo. Marka dadka qaar waxaad arkaysaa isku leynaya xaggan oo xidigaa qaabilo, xaggan u jeeso, xaggan oo qibladii uma jeedo. Waxaas waxba kama jiro. Xidig qiblo kortaaga iska kortaaganina ma jiro. Xidigu waa xidig socdo, Ilaahay cirku ku yaallaa ee Kacbada korkeeda ma sudhna. Xidig baa lagu calaamadsan jiray, soo ma? Xidigii qibladu waa kaas. Marka xidigaasuu qaabilaya meel meeshuu doonaba ha aado. Marka wax daliiloo caddaynaya inuu xidigaasi qiblada ku beegan yahay sharciguna ma sheegin, tajaarub kale oo casri oo lagu ogaadayna ma jirto. Qibladuna markaad halkan joogto oo Jigjiga joogto iyo haddaad Boosaaso joogto isku jiha kaama xigto, saxaykaa maaha. Haddaad Boosaasato masaajidba xag galbeedkay u soo jeedaan, saasoo in yarbaba galbeedka ka barbarsan yihiin. Maxaa yeele dee waa beri guntii weeye. Saacadda dhow in badan baynu waqti salaada kala horraynaa. Marka waxaa lagaa rabaa waa un jihada inaad qaabisho. Waxba xataa masaajidda haddaad masaajidda markaad eegto, waxaad arkaysaa masaajid xaggan u yara leexsan, mid xaggan u yara leexsan, mid xaggan kale u yara leexsan. Waxaas dhib ma laha, waxaas macfuun canhu weeye, xadiidkaasaa ku soo arooray. Halkana waa laga qaadanaya shatr almasjid alxaraam, masaajidka jihadiisa weeye, jihada masaajidka qaabila waa garta. ومن xayu meel kasta oo kharajta aad ka baxdo, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraam. Wainahu ujeedinta ayaa alxaqu xaqiya min rabbika, Rabbiga xaggiisa xaaluu ka ahaaday. Wama allaahu alle maaha biqaafilin mid moog maaha camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa. Wamin xayu oo tahdiid baa ku jiro, amarkaa inaad qaadateen iyo inaad qaadan weydeen warkiina waa la hayaa wey. Wamin xayu meel kastoo kharajta aad ka baxdo safar markaad tahay, fawalli wajhaka wejigaaga u jeedi shatra almasjid alxaraam. Waxayumaa kuntum fawalluu wujuhakum shatra lianlaa yakuuna. Amarkan maxaa laydin amraya? U jeediya oo Maka u jeesta, lianlaa yakuuna si aanu ugu sugnaanin linnaasi dadka calaykum korkiinna xujatun gar, si aan la idinka garhelin. Oo waxyaabaha laidinkaga garhelaya waxaa ka mid ah, war nebigaanu annagu haynay aakhiru zamaanka soo baxaya, kacbadiisu waa qibladiisu waa Kacbada, idinkuna xaggaasaa ujeedaan, wixiina waxba kama jiro, waxaasaa idinkaga gar. Ila aladiina kuwii mooyaane, kuwaa waxaa jira daalimiin la yidhaahdo, iyagu gar iyo gardarraba wuxuun sheegaya.
Marka xujo waxay la imanayaan baatil oo aanay waxba ka jirin oo aan caga ku taagnayn. Kuwaas marka xujooyinkooda ha ka biqina, xog kama jiro, kuwaas idin dhibi maayaan. Ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu gardarsaday oo minhum ayaga ka mid ah. Oo kuwa waxaa ka mid ah qaar odhanaya hadduu nebi yahay muxuu uga baydhay nebiyadii ka horreeyey qibladiisi iyo wixii la mid. Falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawni, iga cabsada. Waliyutima, saan u taam yeelo, nicmatii, nicmadayda, calaykum, korkiinna, iyo walacallakum, si aad tahtaduuna, u hanuuntaan. Marka taamyeelidda Ilaahay nicmada inoo taamyeelay, diinta inoo taamyeelay, ayay ka mid tahay ujeedinta. Kamaa arsalnaa itmaaman, taamyeelid. Marka mafcuulun mutlaq meesha ka xadfan ayay kamaadani laga sifaynaya. Itmaaman, taamyeelid, taamyeelidaasoo ka itmaami irsaalinaa, diridayada taamyeelideedii la mid ah, fiikum, dhexdiinna aanu diray, rasuulan, rasuul, rasuulka oo minkum, idinka idinka mid ah. Minkum taasi macno gaaray sheegaysaayo, haddii uu cid kale ahaan lahaa iyo haddii uu idinka idinka mid yahay oo aad garanaysaanoo sidqigiisa iyo runtiisa iyo ammaantii waxaad garanaysaan, dee waxay ahayd inaa noqotaan cidda ugu horraysa ee rumaysa. Oo haddii waxaa laga yaabaa cid kale, qabiil kale haddii laydinka soo diri lahaa Qurayshay, dee inaabad maaragtay isi soo taagi lahayde. Taasina ma jirto. Rasuulka oo yatluu akhriyaya calaykum korkiina aayaatina oo yusakiikum, idin tahiraya, wuu idin tahirayaayo waxaad isku tahiri lahaydeen, saad isu tahiri lahaydeen xisan wa macnan ayuu idin baraya. Saad u tahaaro qaadan lahaydeenna waa idin barayaa. Macnawiyan dunuubta saad isaga tahira uga toobadkeeni lahaydeen ama isaga ilaalin lahaydeen buu idin baraya. Wayucallimukum, oo idin baraya, alkitaaba, kitaabka, walxikmata, xikmada. Xikmadu waa fahamka kitaabka ama waaba sunnada, waana isu tegayaan. Oo wayucallimukum, idin baraya, maa lam takuunuu, waxaydnaan ahayn, taclamuuna, kuwa og. Fadkuruunii, xusa, adkurkum, anna waan idin xusiye. Washkuruu lii, ii shukri naqa, walaa takfuruuna, ha igu gaaloobina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyey oo istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabirka, iyo wasalaati, salaada. Ina Allaha alla maca asaabiriin, kuwa sabra ayuu la mac yahay. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman, liajli man, qolo daraaddeed ha odhanina, yuqtalu, la dilay, ama dad yuqtalu, lagu dilay, fii sabiili illaahi, jidka Alle dhexdiisa, amwaatun. Hum amwaatun ha odhanina, kuwa dhintay weeye ha odhanina. Bal waxaad tidhahdaan, bal quuluu, dhaha, hum axyaaun, kuwa nool weeye, walaakin hase yeeshee laa tashcuruuna, ma garanaysaan. Ama bal hadalkan waa maquulo, bal axyaaun, axyaaun, hum ayagu axyaaun, kuwa nool wey, kuwa nool wey. Marka waa lafdigii hadalkii iyaga la yidhi dhaha maaha, waa hadalkii Ilahay u jeedinayay. Axyaaun dhaha waa amar. Walaakin hase yeeshee laa tashcuruuna, ma garanaysaan say u nool yihiin. Walanabluwannakum, Ilaah baan ku dhaartay, lanabluwannakum, idin imtixaane oo idin imtixaane, bishayin, wax, min alkhawfi, cabsi ah, waljuuci, gaajo ah, wanaqsin, yarayna, min alamwaali, xoolaha la yareeye, walanfusi, nafaha, iyo wathamaraati, midhaha. Wabashiruu, bishaare, asaabiriina, kuwa sabra, aladiina kuwaasoo idaa asaabatum markay, aladiina kuwa idaa asaabatum, markay asiibto, musiibatun, musiiba markay asiibto, qaaluu, odhanaya, innaa annagu lilaahi, alla ayaanu u sugnaanay, wa innaa annagu ilayhi, alle xaggiisa un baanu, raajicuuna, u laabanaynaa. Ulaa'ika, kuwaas, calayhim, korkooda waxaa ahaaday, salawaatun, tashriifin iyo karaamayn, ammaanid wanaagsan oo min rabbihim, Rabbigood xaggii ka ahaaday, iyo waraxmatu, naxariis. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagunba almuhtaduuna, kuwa hanuunsan ah. Aayaadkani waxay inoo sheegayaan dee suuraddu Madiinay ku soo degtay. Madiine markii wakhti yar la joogayna waxaa bilowday jihaadkii, oo dad baa jiray markaa Ilaahay dartii u dhimanayay, ama Makaba intaan jihaadkaba la farad yeelin dad lagu dilayay baa jiray. Dadkaasaa markaa fadligoodii laga sheekaynaya. Marka fadlu shahaada fii sabiili illah bay aayaadkan inoo tilmaamayaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay dadkaa shuhaadada Ilaahay dartii u dhintay inay nool yihiin oo aan la odhan karin waa meyd dhintay, aan la odhanaynin ee ay nool yihiin. Nolosha ay nool yihiinna Ilaahay baa og xaqiiqadooda, xaqiiqadeeda say tahay. Xadiis baa nebigu ku fasirayoo wuxuu inoo tilmaamay nebigu calayhi salaam, arwaaxu shuhadaa, dadka shuhadada ah nafahoodu waxay ku jirtaa shimbiro gulungushood, shimbirahaasoo cagaaran. Shimbirahaasi waxay daaqaan oo ku foofaan jannada, habeenkiina waxay u hoydaan faynuusyo iyo nalal ka soo laalaada, qindiil ka soo laalaada carshuraxmaan, carshiga Ilaahay, halkaasay u hoydaan.
Marka inay nool yihiin oo naftoodii ay ku jirto oo lagu soo celinayo markii doona naftooda jidhkoodii la soo gelinayo ayay nusuustu iyo aayaadku caddaynayaan. Laakiin noloshaas xayaatulbarzakh baa la yidhaahdaa, waa nolol kayfiyad, waa laynoo sheegay. Iyagoo keliya maaha, muuminiintoo dhan way nool yihiinoo naftooda mararka qaar waa lagu soo celinayaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay in qof kasta oo ku salliya in nebigu calayhi salaatu wasalaam inta naftiisa lagu soo celiyo oo uu nebigu u soo jawaabayo, qofka loo sheegayo in qofka magacaa leh oo hebel hebel la yidhaahdaa kugu saliyey, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaamtii ka radiyo. Xataa xabaalaha markaad booqato ee aad salaamto way maqlayaan, wayna ku jawaabayaan. Nusuus baa caddaynaysa, laakiin kayfiyada iyo qaabka ay tahay waa qayb oo garan mayno. Ibtilaaga iyo imtixaan baa dhacaya noocyo kala duwana, nafaha la isku imtixaamayaa, gaajaa la isku imtixaamayaa, sabir baa loo baahan yahay. Marka aayaadku waxay kaloo inagu baraarujiyeen sida loola tacaamulayo masaa'ibi markay qofka ku dhacdo, qofku inuu istirjaacsado, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun yidhaahdo, sabro, sabirka inuu ajar ka helayo isdareensiiyo. Oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa, haddii uu addoonka qof ilmo yari ka dhinto, Ilaahay malaa'igta ayuu wuxuu ku yidhaahdaa: "Addoonkayga ilmihiisii baad nafta ka qaadeen." Markaasay yidhahdeen: "Nacam." Markaas Alla yidhaahdaa: "Waxaad qabateen amarata fu'aadihi, laabtiisa midhaheedii baa aad ka soo qaadeen." Markaasay odhanayaan: "Nacam." Markaasuu odhanayaa Alle: "Muxuu addoonkaygu ku jawaabay?" Markaasay odhanayaan: "Xamidaka wastarjac, waa kuu mahad celiyey waana istirjaacsado, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu yidhi." Markaasuu Alle wuxuu odhanayaa: "Ibnuu licabdii beytan fi ljanna wasummuu beyt alxamdi." Addoonkaygaa guri jannada uga dhisa, gurigaana beytulxamdi ku magacaaba. Marka musiiba kugu dhacdo, haddaad alxamdulilah tidhaahdo, guri jannada yaaba guriga jannada lagaaga dhisaya. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman axad yuqtalu lagu dilay fii sabiilillaahi jidka Alle. Ha liman, markaa man jamacna way noqotaa, mufradna way noqotaa. Liman dadkii wey yuqtalu lagu laayay fii sabiilillaahi amwaatun, hum amwaatun ha odhanina, bale hum ayagu axyaaun kuwa nool weeye, walaakin laa tashcuruuna, mase dareenaysaa noloshoodaas qaabkay tahay. Oo haddii qof yidhaahdo warkan Qur'aanku waxba kama jiro oo qubuuraha haddii la faaqo lafaa loogu tegayaa, walaakin laa tashcuruuna baa u taalla. Waxaad adigu fahmi karto sida indhahaaguba aanay wixii gidaarkan ka shisheeye u arkaynin ayaan caqligaaguna waxyaabaha qaar u haleeli karin oo u garan karin. Taa uun intaasun fahm. Caqligaaguna xuduud buu leeyahay, sida araggaaguba xuduud u leeyahay. Walanabluwannakum, wallaahi nabluwannakum, maanu idinku imtixaamaynaa, bishayin wax min alkhawfi cabsi ah, waljuuci gaajo ah, wanaqsin yaray, min alamwaali xoolaha layska yareeyay, walanfusi nafaha iyo wathamraati midhaha. Wabashiru bishaare assaabiriin, kuwa sabra u bishaare dhibaatooyinkaasi markay ku dhacaan. Sabir baa loo baahan yahay. Aladiina kuwa idaa asaabatum markay asiibto musiibatun musiiba markay asiibto, qaaluu yidhaahdaa: innaa anagu lilaahi alla ayaana u sugnaanay, wa innaa anagu ilayhi alle xaggiisa ayuun baanu raajicuuna kuwa u laabanayeenahay. Ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun, salawaadkani waa dembidhaaf iyo ammaan wanaagsan, athanaa'u alxasan. Salawaatun waa karaamayn iyo dembidhaaf iyo ammaan wanaagsan oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday iyo waraxmatu naxariis. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagunba almuhtaduuna kuwa hanuunsan ah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta.